Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiino idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee markaa aad janalka ugu xirantihiin ama aad u garab taagantihiin, intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf, karaamo iyo cizi dushiina ha ahaato meel walbaad ku sugantihiinna. Farxad qab ayaan idin rajeynayaa. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale. Waxaana kaa codsanayaa haddii aad janalku cusubtahay inaad subscribe saarto, kambaleelka aad fudhataan, videogana meel dheer inoo gaarsiiya. Taa idinka ayaan idin dayn doonaa. Maanta waxaa si weyn maxkamadda ugu xaadir ah qofkii ahayd markaa Malyuun Maanka oo dacwad ka timid maxkamadda. Waynu wada eegi doonaa, garsooryaalna anagaa ka wada ah. Waxa ay markaasi lagu haystana waan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxa ay tahay arrin ilaa isoo jireen ahaa ayay maanta dib usoo kicisay oo wayna san la'dahay. Xaggeeda social media meel walbay ka isticmaasho iyo halka ay soo dhigtayba waa lagu dhagan yahay. Marka waxaa la leeyahay waan kugu haysanaa, waana ku qabsanay, mana kaa fuqi doono. Waxa lagu haysta ayaa markaa waxaan doonayaa horta inta aanan go'aamin ama iyada aanan maxkamadeeni ku furin ka hor in aan bal horta iyada afkeeda aanu ka helno, maadaama ay xaadir tahay waxa ay markaasi iyada lagu haysto. Markaan aragna kadib ayaan go'aamin doonaa, wixii go'aanana aan kasoo saari doonaa. Bal horta marka ugu horeyso waxa lagu haysto Malyuun, haye.
Ninkii dhan commentiga soo saartay, niyow naagtaada naga cesho, ninkii lagu dacweynaya. Naag waxaa arka soo qortay, waxaas kaama yeelaayo ninkaaga hadduu soo baxo iridda u taaganaa sistare. Horta midaa kuu sheeg, waxa ani la ii sameyn adiga laguma sameynaayo macan badan.
Sida aad markaa markhaati aad ka wada tihiinba, Malyuun waxa ay soo dhigtay video dheeraa markaa habeenka marka videogan ay shalay soo dhigayso mid ka horeeya weeyaan. Waxa ay ku sheegtay markaa in ay markaa dumarka ay la talinaysay, tala ahaan ayay dumarka siinaysay. Talada ay dumarka siinaysana waxa ay ahayd in markaa ragga xaasaska leh ee markaasi yacni inaan loo diirnixin oo markaa aanan loo diirnixin oo aan loo sameynin, maxaa la yidhahdaa, in lasoo dhaweeyo, maadaama uu tiisa hore soo dayacay inuunan adiga naftaada waxba kuu tarayn. Rag badan ayaa kusoo daatay oo yiri Sharmow naga qaba xaaskaaga, waatan ay fideoga labaad ay soo duubtay. Waxaa laakiin mucjisada ku noqotay inay ka mid ahayd gabar tiri warniyo waxaa doontay ka sheekeyo, xaajigaaga ilaa uu banaanka uu kasoo baxayo ayaa ani adi inoo markhaati ah. Haddaba halkaa weeyaan halka ay bahasha ka waalatay. Halka laakiin dacwadda ahayd watan hadda ay ka hadashay, halka kale ay bahasha ka waalatayna waa halkan. Waxay uga waalatay markaa waxay yacni la yiri oo markaa iyada ay leedahay ama commentiga dhexdiisa lagu sheegaya in ay jirto iyada hinaaso ku dhacay, yacni sida ay warka u dhigayaan weeyaan. Yacni iyada ayaa waxaan dareentay ayay leeyihiin dadka qaar waxay saan u samaynayso. Arrimahaasi oo kalena waxaa markaasi fashil ku ah ayay leeyihiin isla iyagii uun videogan ay ku leeyihiin, maadaama ay qofkani usoo gashay ee soo qaadatay. Qoftani waa qofka ay ka cabanayso ay ninkeeda uga shakisan tahay ama ay leedahay Sharma ayay ilaahay igu haysataa. Marka waa taasay leeyihiin arrinta. Waxa ayna markaasi ay leeyihiin Malyuumaanka waxa kasoo hadashay wax yar maaha, oo Malyuumaanka waxa ay dareentay wax weyn. Waxa ayna intaasi kadib go'aan ku qaadatay in ay social media soo dhigto si markaa looga wada baxsado oo nimanka naagaha leh ay dadka uga badbaadaan, iyagana ay u badbaadiyaan. Waxa ay markaasi leedahay war dhegeyso, qof aniga ii qaban waayo wax siduu adig kugu qaban karaa? Arrinkaas waa soo jireen. Dumarkana waxa ay markaasi in badan ay kaga hadleen social media, xitaa guryo qaar ayaa ku baaba'ay. Haddaba labada arrinkaas ayaa laba u kala qaadaya. Arrin waxaa jirto inuu qofkan qof kala raadsado sababteeda ay yeelan karaan dumarka oo loo baahan yahay iyagana in ay wax iska saxaan, maxaa qaldan ay iska sixi karaan oo dumarka looga baahan yahay inay iska saxaan. Horta adduunyada ogow, qof walba oo dumar ah oo saaxiib kula ah in aysan 99% jecleen inuu gurigaaga nagaado ama macnaa dhisnaado. Taasi darteed marka ninkaaga haddii aad mar walba iyo waqti walba iyo xaalad walba aad muran la istaagtid, qaylo la istaagtid oo aad hor istaagtid oo mar walba aad noqotid qof aanan agteeda raaxo iyo nasiino lagu dareemayn, wuu khasban yahay qofka inuu qof kale uu raadiyo. Xitaa raadinta taas keliya maahan, waxa uu xaq u leeyahay xataa gabar walba oo wax u bandhigta inay soo dhaweyso. Taa beddelkeeda waxaa jira rag la mid ah sidaas oo kale, iyagana dumarkooga imtixaano dhiba, runtii aanan waxyaabo aanan wanaagsanayn ku sameeya. Taasi haddii ay dhacdo iyadana waxaan leeyahay xitaa iyada waxay xaq u leedahay, uma lahan inay nin kale la shukaansato ama inay nin kale la hadasho, maadaama Iyada Ilaahay uusan u banaynin diiniyan, xaaraam uu ka yahay qof kale oo ajnabi ka ah, laakiin waxaa u banaan in ay iyada markaa iska furto oo ama ay markaasi ka tagto oo ay furto, ay kala tagaan. Way samayn kartaa, waayo adduunyadaba guurka Ilaahay wuxuu ugu talagalay raaxo iyo degnaan, iyo markaa qofka bini'aadamka ahi in uu ka helo meesha taswiir dheeraysa noloshiisa, markaana ay ku yacni hu iskaga noqdaan labadooda. Waxaad arkaysaa oo kale rag iyagoo aanan baahiyahaasi jirin ama markaasi aanan waxyaaba dhibaato ku ah oo ay u raadiyaan wax kale aysan jirin, raadinayo wax kaleete, yacni goobaya iyaga ku faraxsan oo markaasi daydayaya oo dhahayo anigu tan iguma filna iyo waxyaabo qaar lamida. Waa beentii. Hadda waxaa laga yaabaa in xitaa xabadaasi uu tabar u leeyahay xagga dhaqaalaha haddii ay tahay, nolosha kale caadiga haddii ay tahay, taa in uu tabar u haynina laga yaabaa, laakiin markaa wuu ku afmacaanaysanayaa, taa ima kaafinayso, keligeed iguma filna, sidaas darteed ayaa wax u raadiyaa. Waa been iyo kadbi iyo waxaan waxba ka jirin. Mar walba horta waxaan leeyahay waxa ay nolosha qurux ku leedahay ama ay ku qurux badan tahay wax walbo ay tahay in keli laysku ahaado. Xitaa xilliga sheekada markii la yiraahdo waxa ay macaan ku leedahay in qof keliya lala sheekaysto. Iska badaa markii laysu soo guursado oo qof dhan intaa soo xanibtid aad guri keentid iyo nin dhan inaad jeclaysatid adigo inaad kuu xanibnaado oo keli oo kuu noqdo. Waxaa muhiim ah qaldanna meelaha qaar ka qaldan markii la sheekeysanayo in nolosha been lagu soo bilaabo. Nolosha hore ayaa been lagu soo bilaabayaa, tan runta ah markii la iskugu yimaadana waa la isqabsanayaa. Waxaad arkaysaa laba qof oo isqabaan oo marmarka qaar ku dhahayaan isma fahansanin aniga qofkayga. Okay, haddii aydan isfahansanayn sidee isku guursateen? Waxaa muhiimadda ay tahay sidee la isku guursado. Haddii aan la isfahansanayn oo isfahan uusan jirin, sidee u dhacday in la isguursado? Eeg, waxaa markaasi kuu cad oo banaanka kuu taallo in ay yacni waxaan markii hore laiskugu soo sheekeyn jiray inay been ahaayeen, inay waxba kama jiraan ahaayeen, in ay ahayd arrin oo qof walba qofka kaleetay intiisa macaan oo u muujin jiray. Taasina waxa ay sababta dambe keentay in nolosha laysku naco, layskarho oo laysqabsado oo laysdagaalo oo ay nolosha dhismi weyda markii runta layskugu yimaado. Ilaa markaan kuji tahay way soo dhammaanaysaa, waxaa la imaanayaa guri, waxaana lays arkayaa inta ugu badan nolosha, waxaana la wada macaamilaya inta ugu badan nolosha. Taasi waxay soo bixinaysaa ama ay soo bixinaysaa in nolosha dhabta ah lasoo wada galo. Taasina way adag tahay, nin rageed iyo qof dumar oo adag mooyaane wax kale oo kasoo bixi kara mala, waa haddii marka hore runta lagu soo dhisay. Haddaba waa sidaas nolosha xaqiiqda ah in lagu wada noolaado loo baahan yahay, khiyaaliga laga tago. Aa usoo laabto Malyuumaanka. Dad badanaa kugu dhaga Malyuunay, waxayna ku leeyihiin adigaa wax dareentay, saas darteeda noola wadaagaysaa. Kuwa qaarna waxay ku leeyihiin Malyuunay adiga annaga waaba ku haysanaaba ragga dumarka leh, halkaas ayay naga taagan tahay. Dagaalkan soo jireen oo ahaa Malyuun meesha ay ka gaarto iyo waxa ay markaas kusoo kordhiso waynu arki doonaa. Hadda waa fideoga labaad ee ka sameyso. Waxaan u malaynayaa inuu musalsal u noqon doono, maadaama ay doodani tahay mid waqti dheer soo taagneyd, xal iyo jawaabna loo waayey. Waxaan leeyahay waynu arki doonaa halka uu ka dambeeyo, laakiin arrin kaloo khatar ayaa jiro oo soo socdo oo ciidda ay ugu talagaleen labada fanaan. Iyadana waad maqli doontiin si dhow. Ciidda maalmihii ugu horeysa ma ahan, kadib weeyaan, isla bishaas dhexdeeda weeyaan. Waynu arki doonaa waxa ay wax walbo ay ku dhammaadaan. Waxay kula tahay waad nala wadaagi doontaa, sida aad aragtidaada ay tahayna waad nala wadaagi doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim mar kaleete. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaari laa garay, siina sheer garay, asxaab badan la wadaag. Inta aan mid xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulanti.